Muddo dheer dunidu waxay rumaysnayd in awoodda dal lagu cabiro tirada ciidankiisa, hubkiisa iyo baaxadda dhaqaalihiisa. Hase yeeshee, dagaalkii 28-dii Februari 2026 Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen dalka Iiraan wuxuu soo bandhigay xaqiiqo cusub oo sii xoogaysanaysa. Maanta awoodda kuma koobna cidda haysata ciidamada ugu badan ama hubka ugu casrisan. Waxay ku jirtaa cidda maamusha marinbiyoodka muhiimka, ilaha tamarta, silsiladda sahayda iyo isu socodka ganacsiga caalamiga. Taasi waa nuxurka ugu weyn maqaal ay si wada jira u diyaariyeen khubuuro ka kala socota macadyada SWP ee Jarmalka, Gulf Research Forum iyo RSIS ee Singapore, kaas oo ay daabacday Golaha Xiriirka Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ee loo yaqaano Council on Foreign Relations. Warbixintu waxay sheegaysaa in dagaalka Iiraan aanu ahayn oo keliya iska horimaad military, balse uu noqday dhacdo dib u qaabaynaysa nidaamka awoodda, dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka. Khubaradu waxay tusaale u soo qaateen marinka Hormus oo ay maraan ku dhowaad 20% shidaalka dunidu iyo qiyaastii saddex meelood meel gaasta dabiiciga ah ee dareeraha ee loo yaqaan liquefied natural gas. Taas macnaheedu waa in hakad kasta oo ku yimaada marinkan aanu saamaynayn Bariga Dhexe oo keliya, balse uu si toosa u taabanayo warshadaha, gaadiidka iyo qiimaha maciishadda dunida oo dhan. Qoraalku wuxuu xusayaa in intii xiisaddu sii xoogaysanaysay uu qiimaha shidaalku kor u kacay qiyaastii 20 ilaa 30%, halka kharashaadka caymiska maraakiibta iyo qiimaha xamuulka badduna ay si weyn u kordheen. Khubaradu waxay sheegayaan in tani ay dib u soo celisay cabsi muddo la ilaawe oo ahayd sicir barra cusub iyo gaabis dhaqaale oo dunida ku fida. Waxaa kale uu maqaal ku doodayaa in maanta aan la kala saari karin juqraafi siyaasadda iyo juqraafi dhaqaalaha. Dagaalada casriga ah laguma kala baxo oo keliya goobta dagaalka, waxaa sidoo kale lagu kala baxaa dekadaha, marinada badda, suuqyada tamarta iyo silsiladaha sahayda. Sida ay khubaradu tilmaamayaan, cunaqabataynta dhaqaalaha, xakamaynta tiknolojiyadda, xanibaadaha ganacsiga iyo saamaynta lagu yeesho ilaha tamartu waxay noqdeen hub la mid ah diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada. Sidaas darteed, dhaqaaluhu maanta ma aha wax ka dambeeya dagaalka, waa qayb ka mid ah dagaalka laftiisa. Warbixintu waxay sidoo kale iftiiminaysaa in casharka ugu weyn ee laga bartay dagaalka ka socda dalka Iiraan uu yahay in dalalku aanay ku tiirsanaan karin hal iltamareed ama hal marinbiyood. Taasi waa sababta ay dowlado badan oo Yurub iyo Aasiya ahi u dardargeliyeen maalgashiga tamarta la cusboonaysiin karo, gaasta dabiiciga ah iyo marino ganacsi oo cusub. Khubaradu waxay xuseen in tani aan ahayn oo keliya arrin deegaan ama horumar dhaqaale, balse ay noqotay arrin amni qaran. Hadafku waa in dhaqaaluhu aanu mar dambe ku xidhnaan hal gobol oo colaada ka jiraan ama hal marin biyood oo si fudud loo carqaladayn karo. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in shirkadaha waaweyn ee caalamku ay durba bedeleen habka ay u maamuli jireen silsiladda sahayda. Halkii wax soo saarka iyo kaydka lagu ururin lahaa hal wadan ama hal gobol, shirkado badani waxay hadda u qaybinayaan dalal kala duwan si dhibaato siyaasadeed ama militari aanay u curyaamin ganacsigooda. Khubaradu waxay tilmaameen in isbeddelkan uu yahay mid ka mid ah isbeddelada ugu waaweyn ee ganacsiga caalamiga ah tan iyo xilligii fayraskii COVID-19. Dhinaca kale, maqaalku wuxuu soo bandhigayaa dood muhiima oo ku saabsan cidda dhab ahaantii guulaysata dagaalada casriga ah. Inkastoo quwadaha waaweyn haystaan awood militari oo ballaaran, haddana dagaalada noocaanahi waxay keenaan kharash dhaqaale oo sii kordha, maalgashiyarida, suuqyo aan deganayn iyo kalsoonida ganacsiga oo hoos u dhacda. Khubaradu waxay xusuusinayaan in taariikhdu marar badan muujisay in dagaalada waaweyn aanay khasaare u geysan oo keliya waddanka la weerarayo, balse ay culays dhaqaale saaraan xitaa dalalka awoodda leh ee dagaalka hogaaminaya. Maqaalku ma saadaalinayo cidda ku guulaysan doonta dagaalka Iiraan, waxa uuse soo jeedinayaa in dunidu gashay marxalad cusub oo ay amniga, tamarta, ganacsiga iyo siyaasaddu noqdeen arrimo aan la kala saari karin. Sida ay khubaradu ku doodayaan, dowlad kasta oo doonaysa inay ilaaliso kobaceeda dhaqaale waa inay u diyaar garowdaa khataraha ka imaan kara isku dhacyada juqraafi siyaasadeed, halkii ay ku tiirsanaan lahayd in suuqyadu mar walba si caadi ah u shaqayn doonaan. Ugu dambayn, nuxurka warbixintan ayaa ah in dagaalka Iiraan aanu bedelayn oo keliya khariidadda Bariga Dhexe, balse uu dib u sawirayo qaabka awoodda dunidu u qaybsan tahay iyo jihada ganacsiga caalamiga ah. Marinka Hormus waxa uu noqday astaan muujinaysa si marinbiyoodka keliya uu u saamayn karo dhaqaalaha adduunka oo dhan. Sidaas darteed, su'aasha maanta taagan ma aha oo keliya cidda ku guulaysan doonta dagaalka, balse waa sida uu dagaalkan u bedeli doono habka dunidu u ganacsato, u maalgashato, u sugato tamarteeda, una qeexato awoodda qarannimada tobanaanka sano ee soo socda. Taasi waa doodda ugu weyn ee maqaalka Council on Foreign Relations soo bandhigayo, waana dood muujinaysa in dagaalada maanta aan lagu kala guulaysan oo keliya goobaha dagaalka, balse sidoo kale lagu kala adkaado miisaska ganacsiga, suuqyada tamarta iyo marinada badda ee isku xidha dhaqaalaha dunida.